Dhalasho wacan daaregtarka caanka ee Karan Johar oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradiisii 51aad kadib markii uu dunida ku soo biiray maanta oo kale 25-kii May 1972-kii. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinta muuqaalka ayaan idinkula wadaagaya xog ku saabsan daaregtarkan caanka ah. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay, waxaan kaa codsanaya YouTube channelkeena Iimaan Show subscribe noo saar, si lamid ah Facebook pagekeena follow ina soo dheh, sidoo kale TikTokkeena Iimaan Show kusoo biir, warbixinta muuqaalkana like noo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, magaciisa oo buuxo waa Rahul Kumar Johar, dhashay 25-kii May 1972-kii, kuna dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra ee dhulweynaha India. Waa film director, producer, screenwriter, film qore, costume designer, naqshadeeya iyo sidoo kale barnaamijyada TV-yada ka baxa wax ka soo jeediya. Waxaana dhalay Yash Johar oo ah aabihiis, islamarkaana ahaa director ama producer caan ahaa, iyo sidoo kale hooyadiisa oo lagu magacaabo Hero Johar. Karan ayaa markii ugu horreysay director ka noqday filimka romantiga iyo shactirada isugu jiray Kuch Kuch Hota Hai oo la daawaday 1998-kii, halka uu actor ka noqday filimka guusha weyn gaaray Dilwale Dulhania Le Jayenge oo ku matalayay doorka Shah Rukh Khan saaxiibkiisa. Karan Johar ayaa ku guuleystay dhowr abaalmarino oo kala duwan sida National Film Award iyo sidoo kale lix jeer oo Filmfare Awards. Wuxuu kaloo ku guuleystay abaalmarinta ay bixiso dowladda India ee la siiyo muwaadinka afraad, islamarkaana lagu magacaabo Padma Shri. Karan Johar ayaa sameeyey aflaamta guulaha weyn gaaray sida Kabhi Alvida Na Kehna, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kuch Kuch Hota Hai, My Name Is Khan, Ae Dil Hai Mushkil iyo sidoo kale Student of the Year iyo filmo kaloo caan ah intaba waa uu sameeyey directorkan. Karan Johar waa mid ka mid ah directorada ugu fiican ee dalka India, islamarkaana loogu jecel yahay marka loo eego waxqabadkiisa xagga iyo sameynta aflaamta. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelkiina Iimaan Show subscribe noo saarto, warbixinta muuqaalka like noo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanid.